Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, mahadsanid. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa laba shaqaale oo galaya guri cagga ku yaalo, waxayna raadinayaan cirbad si ay isku duraan. Waxayna noo caddaanayso inay isticmaalaan daroogada. Markii ay cirbadii isku dureen, labadoodiiba waxay bilaabeen inay seexdaan. Subaxdii xigtay, mid ka mid ah nimankii wuxuu arkay inuu ninka kale u dhaqmayo si cajiib ah. Markii uu yeeray isagii, si lama filaan ah ninkii ayaa soo weeraray oona qaniinay. Ninkiina xagga ayuu ka baxsaday. Dhinac kale waxaan arkaynaa dhakhtar la dhahayo Adam oo wiilkiisa macsalaamaynayo si uu la joogo awowgiisa. Intaas ka bacdi, wiilkii iyo awowgii xagga ayay ka tageen. Muddo yar kadib waxaan arkaynaa John oo ahay jiiraankiisa oo Adam ku casuumay casho. Habeenkii markii la gaaray, waxay wada cuneen cashada. Muddo yar kadib, Adam wuxuu u soo laabtay xaafadiisa, wuxuuna isku dayay inuu seexdo, balse wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto xaaskiisii, taasi oo qabtay cudurka kansarka. Dhinac kale waxaan arkaynaa ninkii shaqaale ahaa oo isbitaalka loo kaxaynayo. Jirkiisa waxaa ka buuxay dhiig, wuxuuna dhiig ku mataqay kalkaalisadii xagga joogtay. Kalkaalisadiina waxay iska tirtirtay dhiigga, waxayna ka baxday xagga. Taas kadib, kalkaalisadii waxay soo fuushay diyaaradda, waxayna noo muuqanayso inay xanuunsan tahay. Dhinac kale waxaan arkaynaa dhakhtar kale oo la dhahay Lucy oo daawanaysa muuqaalka internetka lagu faafiyey, kaasi oo tusayo dadka si layaab leh u dhaqmayo. Waxayna fariinta la wadaagtay dhakhtar kale oo la dhahay Carlos. Adam wuxuu u soo baxay si uu u soo gato wax khudaar ah. Hal mar wuxuu arkay dadka oo ordayo ayagoo naxdin ka buuxdo. Si lama filaan ah, waxaa soo baxay nin kaasi oo ahay zombie, wuxuuna bilaabay inuu qaniino dadka kale. Intaas kadib, nin ayaa bilaabay inuu cabadeeyo zombigii, balse nin booliis ah ayaa u sheegay inuu cabadda dhulkaas ka dhigo. Ninkii booliiska ahayna waxaa soo weeraray zombigii. Si lama filaan ah, hal mar waxaan arkaynaa qarac oo ku dhacayo xagga. Aadamna wuxuu galay gaarigiisa, wuxuuna ka tagay xagga. Markii uu soo laabtay xaafadda, wuxuu arkay John oo gacmihiisa ku cambaaraya xaaskiisa, wuxuuna u sheegay in naagtiisu la qaniinay. Aadam wuxuu bilaabay inuu eego waxa ku dhacay iyada, wuxuuna ku duray cirbad taasi oo ahayd antibiotic. Aadamna wuxuu wacay wiilkiisa si uu u ogaado inuu fiican yahay. Hal mar waxaa imaaday John, wuxuuna u sheegay in xaaskiisu xanuunkeedu siyaaday. Halkaasina waxaa imaaday kuwa kale oo jiiraankoodii. Aadam markii uu naagtii fiiriyey, wuxuu arkay inay indhaheedu noqdeen mid dhiig leh. Hal mar waxay weerartay lamaanihii, waxayna qaniintay ninkii. Intaas kadib wuxuu wicitaan ka helay Carlos, kaasi oo u sheegayo inay ka baxeen cisbitaalkii. Carlosna wuxuu ka codsaday si uu meel khaas ah ugu imaado. Aadam wuxuu kaciyay kooxda dhan si uu u geeyo cisbitaalka. Isla habeenkaas, awowgii ayaa aaday xagga jiiraankiisa si uu u soo booqdo. Wuxuuna arkay inuu dhintay oona kor yaalo kursigiisa. Wuxuuna u soo laabtay xagga guriga si uu u sheego xaaskiisa waxa uu soo arkay. Waxa uuna u sheegay inay albaabka dhan xirxirto, xagga isaguna u baxay si uu u soo hubsado waxa dhacayo. Aadam wuxuu jidka ku arkay kooxda military kaasi oo riday risaas digniin ah. Dhawaaqda risaastuna waxay soo jiidatay zombiyaasha. Aadamna wuxuu askartii u sheegay inay saaxiibadiisu ay xanuunsan yihiin oona u baahan yihiin caawimaad. Hal mar xaaskii John ayaa bilowday inay weerarto Ayoka, askartiina waxay ku rideen iyadoo risaastii. Aadam iyo John waxay ku soo laabteen gaariga, ileen kuwii kale waxaa qaniinay zombiyada. John zaid ayuu ka xumaaday waxa ku dhacay xaaskiisa. Intaas kadib way baxeen si ay u aadaan Miguel, kaasi oo ahay wiilka Adam. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa Lucy, taasi oo imaatay isla meeshii uu joogo Carlos. Waxayna soo gashay meesha si ay u eegto ninkii shaqaale ahay, kaasi oo isku bedelay zombie. Maalinta ku xigtay waxaan arkaynaa Adam iyo John, kaasi oo weli ku jiro safarkii. Jidka waxay ku arkeen nin kaasi oo soo bursanayso zombiyaasha. Ninkiina wuxuu ka codsaday caawimaad, wuxuuna soo galay gaariga. Waxaana ogaanaynaa inuu magaciis la yiraahdo Louis. Markii galabtii la gaaray, waxaa ka dhammaaday shidaalkii, waxayna ku qasbanaayeen inay lugeeyaan si ay u gaaraan meeshaas. Jidka dhexdiisa waxaa soo weeraray zombiyaasha. Louisna wuxuu arkay bistoolad, wuxuuna bilaabay inuu risaasta ku rido zombiyaasha. Tanina waxay soo jiidatay zombiyaasha fara badan, taasi oo ku qasabtay inay xagga ka cararaan. Nasiib wanaag waxaa caawiyay nin kale. Ninkiina wuxuu Oyoka baryay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Maalinta ku xigtay Adam wuxuu ka soo kacay hurdada, wuxuuna bilaabay inuu guriga dhex wareego. Muddo yar kadib wuxuu la kulmay zombie, wuxuuna galay qol xagga ku yaalay, balse zombigii ayaa ka adkaaday. Wuxuuna zombigii ku dhuftay ul, taasi oo ka dhigtay inuu zombigu dhinto. Intaas kadib wuxuu arkay inay zombiyaasha aad u badan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu aado saqafka kore. Zombiyaashuna way daba imaadeen, balse Adam ayaa ka adkaaday. Hal mar waxaan arkaynaa mid ka mid ah zombiga, kaasi oo rabay inuu Adam xagga ka tuuro, balse gabadhii ayaa badbaadisay.
Intaas kadib way baxeen si ay u aadaan xagga kooxda kale. Xaggaas waxay la kulmeen ninkii. Ninkiina wuxuu Adam u sheegay inuu wiil yar ku xabismay guri kale, kaasi oo u dhow meeshaas. John iyo Louisna waxay joogaan xagga. Ninkii wuxuu aaday si uu u badbaadiyo wiilka. Xagga Adam wuu aaday si uu u caawiyo John iyo Louis. Markii uu xagga aaday, Adam wuxuu arkay inuu Louis dhaawac soo gaaray. Dhinaca kale, ninkii wuxuu soo caawiyay wiilkii, balse zombie ayaa soo bursaday. Naagtiina waxay aaday si ay u caawiso ninkeeda, balse iyaduna waxaa soo weeraray zombigii. Gabadhiina waa la soo bursaday, balse nasiib wanaag way ka badbaaday. Maalinta ku xigtay waxay u kaceen si ay u raadiyaan gaari kaasi oo shaqaynayo. Xaggana waxaa imaaday koox kale, balse way ka dhuunteen. Intaas kadib waxay qaateen baabuurka, waxayna ka baxeen xagga. Dhinaca kale waxaan arkaynaa awowgii oo xaafadda imaaday kadib markii la qaniinay. Naagtiisana way ka ogolaatay inuu soo galo guriga. Intaas kadib Adam iyo kooxdiisa waxay imaadeen meeshii uu Carlos ku ballamiyay, balse Oyoka waxaa soo weeraray zombiyaasha. Taasina waxay keentay in Louis la qaniino. Adam iyo John waxay ka baxsadeen xagga. Hal mar waxaan aragnaa booliiska oo joojiyay Oyoka, waxayna labadoodu u kacayeen xagga Carlos. Labadoodii waxay bilaabeen baaritaan si ay u ogaadaan waxa keenay fayraskan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa zombiyaasha oo soo batay, waxayna ka awood bateen askarta. Taasina waxay keentay in qof walba xagga ka cararo. Maalinta ku xigtay kooxdii waxay aadeen xagga cisbitaalka. Xagga Adamna uu ku kacay si uu u raadiyo wiilkiisa. Isagoo safarkiisa ku jiro, Adam wuxuu la kulmay lamaano. Waxayna ka codsadeen inay biyo siini karaan isaga, balse Adam ayaa ka diiday. Markii uu arkay inay qasbi rabeen isaga, wuu toogtay labadoodii. Dhinaca kale waxaan arkaynaa kooxdii uu gaarigu ka halaaway, waxayna bilaabeen inay lugeeyaan. Muddo yar kadib waxaa dhammaantood weeraray zombiyaasha, taasi oo ka dhigtay inuu kabtiinka naftiisa u huriyo kuwa kale. John iyo Lucin way ka baxsadeen xagga. Nasiib xumo, Carlosna waa la qaniinay. Adam markii uu gaaray xaafadda waalidkiisa, wuxuu dilay aabihiis kaasi oo zombie noqday. Wuxuuna arkay wiilkiisa kaasi oo la qaniinay balse weli isbedelin. Wuxuuna wiilkiisa u kaxeeyay xagga isbitaalka. Jidka wuxuu ku arkay naag caawimaad weydiisanayso, balse tani waxay ahayd dabin. Adam waxaa lagu dhuftay rasaas, balse John ayaa ka soo gaaray oo na badbaadiyay isaga. Markii uu Adam soo toosay, wuxuu arkay inuu cisbitaalka dhex joogo. Wuxuuna xagga ku arkay Lucy, taasi oo u sheegtay inay daawo heleen, waxayna u sheegtay inay wiilkiisa fiyow yahay. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto oo na kusoo biirto channelkeena. Mahadsanid.